Ku bilaabatay bartamaha Laascaanood iyo howlgalkii ugu xooganaa ee magaalada oo bilowday. Ciidamada qaranku oo bilaabay inay u daataan Tuulo Samakaab iyo xogtii ugu dambeysay kala carar ka bilowday bartamaha Laascaanood. Horjoogayaasha huwanta oo cabsi darteed goob ay galaan iyo duqeymo laga yaabo in diyaaradaha Bayraktar TB2 saacadaha soo socda ay ka bilaabaan magaalada Laascaanood. Cabsida iyo walwalka ka jirta bartamaha xilli Cabdimadoobe uu wado qorshaha afgembiga Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye oo meel uu kasoo galo magaalada xilli magaaladii afgembi iyo dagaalo ay ku hobanayso. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kuu soo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ku gaarayaan. Hagaaga daawade, magaalada Laascaanood oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka kuwii ugu tiraha badnaa hareere ay geliyeen ayaa waxaa ku bilowday madaafiic ciidamada qaranka ay ku tuurayaan saldhigyada huwanta. Maraaga oo ah halka huwanta ay ku sugneed waxaa ku bilowday madaafiic lagu garaacayo. Halkaas waxaa ku sugan horjooga Faysal Faalaluug iyo horjoogyaal kale oo huwanta ka tirsan ciidamadooda, kuwaas oo 9kii bilood ee dagaalku uga socday magaalada dagaalka ka waday. Xaafado kamid ah kuwii garaada isku sheega magaalada Laascaanood ay ka degnaayeen sidaas oo kale madaafiic ayaa ku hoobatay saacadihii lasoo dhaafay, taas oo kordhisay khasaaraha huwanta ka gaarayay madaafiicda. Huwanta waxaa u bilowday maalmo walwal ah, waxaana jirta in guud ahaan bartamaha Laascaanood la kala shakisan yahay oo ciidamada qaranka magaalada oo badan ay geliyeen. Sida horey aan u tabinay, ciidamada qaranka kuwii ugu tiraha badnaa ayaa furmaha ku sugan, kuwaas oo saacadba saacadda ka dambeysa ciidamo horle lagu biirinayay, xilli ciidamadaas marka laga tago inay yihiin ciidamo saacadii lasoo dhaafay furmaha soo gaaray ay jiraan hub iyo saanad ciidan oo ciidamadu ay heleen. Waxaase usii dheer in madaxdii qaranka ay taakuleynayso oo furunta ay ku sugan tahay. Taas waxay keentay in saacadii lasoo dhaafay awaamiir kala duwan ay soo baxaan. Awaamirtaas waxaa qayb ka ah duqeynta Maraaga oo ah halka huwanta ay ku sugan tahay. Maraaga wax shacaba kuma jiro, taas ayaa keentay in lagu duqeeyo xubnaha horjoogayaasha ah. Waxaa baxsaday oo naftiisa la cararay Faysal Faalaluug oo bartamaha Laascaanood gaaray, sida xogtaynu ku ogaanay. Sidaas oo kale xubno kaleoo garaadada ah ayaa ka cararay aagga. Guryo garaadadu ay degnaayeen oo ku yaala bartamaha ayaa isna sidaas oo kale madaafiicdu ay ku hoobatay. Madaxweyne Biixi ayaa amarka degdega ee duqeynta magaalada bixiyey kadib markii ciidamada saddex jiho oo kamid ah magaalada gaasaska ciidanku ay buuxiyeen, taas oo keentay in ciidanku oo ay geliyaan xubnaha horjoogayaasha huwanta. Cabsida iyo walwalka waxay keentay in saacadihii lasoo dhaafay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xubno kale oo ka tirsan garaadadii magaaladaas soo gaaray ee beesha Daarood ay codsadaan in mar kaliya laga saaro magaalada. Ma jiro wax magaalada ka bixi kara xilligan, magaaladu waa ay go'doonsan tahay. Jidka dheer ee Garowe Laascaanood waxaa buuxaa ciidamo tiro badan oo kuwa qaranka, kuwaas oo madaafiic ku garaacaya Maraaga si horjoogayaasha huwanta loogaga saaro aagaas. Isla dhinaca kale, jiidda bari ciidamo ayaa ku sugan. Oogna iskaba dhaaf, waa halka ugu badan ee howlgalka dhanka infantryga uu ka socdo. Dagaalku waa uu cuslaan karaa, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda dagaal xoogan uu ka qarxo jihooyinka kala duwan ee magaalada. Qorshaha dagaalku waa gelidda Tuulo Samakaab, 30 kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanood. Halkaas oo la galaa waxaa burburi doona guud ahaan rajajo walba oo argixisadu ay lahayd, rajooyinkaas oo ay ka mid ahayd in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu weeraro. Dhaqdhaqaaqu waa uu ka xoogan yahay sidii hore uu ahaa, magaaladuna waxaa ku hareereysan guud ahaan ciidamada qaranka. Jiho kasta oo ka tirsan magaaladana ciidanka ayaa ku sugan, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxaha argaxiyaasi ee huwanta ah. Magaaladu waxaa ku sugan ciidan hadda galaya, ciidamadan waa kuwa loo diyaariyey. Huwanta dhexdooda waxaa saacadii lasoo dhaafay laga soo wariyey in kala shaki uu galay. Ciidamo badan oo daacad u ahaa Cabdimadoobe ayuu la baxsaday, goob gaar ayuu degay. Isimadii iyo Boqor Burhaanba meel lagu hayo lama hayo. Garaad isku sheegay magaalada dagaalka ka huriyay qaarkood waa ay baxsadeen, kuwa dhaawac ah waxaa la geeyey bartanka Laascaanood. Waxaa jirta cabsi xoogan. Qaar ka tirsan horjoogayaasha huwanta xogo aan ka helnayna waxay sheegayaan inay go'aansadeen inay isku dhiibaan ciidamada qaranka, maadaama howlgalkani uu ka xoogan yahay kuwii hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday. Dhaqdhaqaaqa magaaladu waa mid aada u xoogan, waana mid ka duwan sidii hore uu ahaa. Sidaas oo ay tahayna ciidamada qaranka goob walba oo horjoogayaasha huwanta ay ku sugan tahay ayay doonayaan inay ugu daataan ciidanka gaarka u tababaran ee infantryga Somaliland Special Forceska. Ciidanka hadda ku sugan aagga Og waa kuwa ugu badan ee infantry ah marka loo eego kuwa Gooja Cadde oo ah kuwa madaafiicda goobta. Madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale amray in la adeegsan karo diyaaradaha Bayraktar TB2, taas oo keentay cabsida iyo walwalka.
Horjoogayaasha huwanta. Madaxweynuhu dhinaca kale waxuu amray in wax diyaarad ah aysan magaalada kasoo degi karin, diyaarad walba oo khadka Laascaanood soo gashana la duqeyn karo. Waxaa jirta in xogo badan ay sheegayeen in magaalada Muqdisho laga yaabo inuu kasoo baxsado kana soo cararo hogaamiyaha horjoogayaasha huwanta SSC, waxay ugu yeereen Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo hadda ka yaaban xaaladda magaalada Laascaanood sida isku bedeshay markii uu kasoo baxay kadib. Waxaana Cabdulqaadir Firdhiye uu qorsheynayaa in magaalada si dhow maaleysi uu kusoo galo, xilli uu arrintaas ka caawinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore diiday in Cabdulqaadir Firdhiye magaalada uu ka baxo, halka horjoogayaashana uu amray madaxweynaha Soomaaliya in lagu go'doomiyo, isagoo Somaliland heshiis la dagaalanka argixisadaas la galay. Balse sida muuqata, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya soo fakinta Cabdulqaadir Firdhiye. Diyaarad walba oo soo gasha qadka Laascaanood ayaa madaxda qaranku waxay amreen in lagu duqeeyo goobta ay ka timaado, iyadoo aan loo fiirinayn saarnida shacab ama cid kale oo saaran. Cabsi ayaa dhinacaas ka jirta. Garoon macmal ah oo ay samaysteenna waxaa ku dhacaya ku hobanaya madaafiic tiro ah. Xaaladda magaalada waa mid aada u kacsan. Cabdimadoobe waxa uu wadaa abaabulkii uu kolkii horeba ku doonayay in magaaladaas uu ku afgambiyo, balse taro farihiisa waa ay ka baxday markii uu arkay sida ciidamada qaranku hadda ay isu diyaariyeen howlgalka xoogan ee la dagaalanka argagixisa la dirarka iyo howlgalka lagu soo afjarayo laguna soo celinayo dowladnimada Somaliland ee magaalada Laascaanood. Calanka ciidamada qaranku waxuu ka taagan yahay Gumeys. 30 kilomitir ayay u jiraan Tuulo Samakaab, Laascaanoodse waxay usii jiri karaan 50 kilomitir, taas oo muujinaysa sida howlgalku sidii hore kaga duwan yahay, ciidanka qaranka oo dhan loo amray. Taliya Korneel Mahad Cambaashe ayaa kamid ah saraakiisha isaga kala gooshaya furumaha kala duwan, kaas oo uu cadaro u dhigaya argixisada huwanta. Ma jiro xubin ka tirsan argixisada oo xilligan iska caawin kara ciidamada kala duwan ee qaranka. Cabdirashiid Qawowe war iyo walaac midna looma hayo, bartamaha Laascaanood ayuu ku sugan yahay. Xogo aan helnayna waxay sheegayaan in Cabdimadoobe uu xiray oo uu ku xiran yahay guri Cabdimadoobe uu ku leeyahay Laascaanood. Inkastoo aan warkaas la xaqiijin karin, haddana tan iyo bixitaankii Cabdulqaadir Firdhiye ma jirto Cabdirashiid Qawowe dhaqdhaqaaq ciidan oo uu sameeyey. Ciidankii Majeerteenna waxay ku feeleen oo ay raaceen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidaa daraaddeed ma jiro ciidan isaga ilaalin kara oo beeshiisa oo magaalada Laascaanood ku sugan. Qorshihii Saciid Deni ayaa u muuqda mid fashilmay. Beesha caalamkuna waxay taageertay howlgalka argixisada ah. Somalilandna waxay usoo jihaysatay la dagaalanka argixisadan diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si taas loola diriiray, ciidamada qaranku goob walba oo horjoogayaashaas ay ku sugan yihiin hadda waxaa la buuxlaafiyey ciidamo qaran, kuwaas oo la dagaalaya argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascaanood cabsi ayaa ka jirta, kala cararka huwanta ayaa bilowday, shacabkuna magaaladu waa ay ka faaruqayaan si howlgalku u noqdo mid lagu soo qatimo loogulana diriro argixisadaas. Aragtida noreeb daawada, nabadgelyo.